Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waxaa weeyaan Faa'iideysa Channel. Waa walaashiin Umu Afnaan oo maanta idiin faa'iideyneysa qiso kale oo ku mudan in lagu cibar qaato. Aslanba qisooyinka waxaa looga sheekeeyaa in tusaale laga qaato. Tusaalaha oo noqon kara mid qofka nafsadiisa anfacda oo digniin u ah. Waxaa laga sheekeynaya inuu ka digtoonaado. Maanta waxaa ka warami doonaa laba gabdhood oo mid lagu jeesjeesaya. Midii lagu jeesjeesi jirayna markii dambe ay noqon doonto qofkii loo aayay. Labadii gabdhood waxaa jira laba gabdhood oo iskool wada dhiganayay dugsi hoose, dhexe iyo sare. Labadii gabdhood mid waxay ahayd mid diinta ku fiican oo diinta ku dhaqanta oo xijaabata oo cibaadeysata oo akhlaaq badan oo xishood badan oo edeb badan oo waalidka iyo macalinka iyo asxaa saaxiibadeedba ixtiraam badan u haysa oo afgaaban oo qaylo iyo hadal badnayn. Midda kale waxay ahayd taas cagsigeeda, gabar fudfudud oo sheeko badan oo ororod badan oon xijaabka ku dadaalin oon cidna ixtiraamin oo cid walba afkiis kala gaartay ay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii fududeyd ee magaceeda waxaa la dhihi jiray Faatina. Faatina ayaa waxay qabsanaysay ciidul miilaadigeedii ama ciidii dhalashadeeda oo sanadlaha ahayd. Ayay doontay inay maalintaa qabsato. Waxay iskugu yeertay ardaydeedii oo dhan ay galaaska wada dhiganayeen inay maalintaas ay u yimaadaan. Ardaydii oo dhan way u yimaadeen. Xafladdii markay bilaabanayeen ayay waxay tidhi, xafladda qof muhiim ah ayaa ka maqan, yaa garanaya? Ardaydii qofba qof uu iska sheegay, heblaayo heblaayaa maqan, heblaayaa maqan, heblaayaa maqan, maya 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 se u lahayd. Haye, markii dambe inantii xishoodka badneed, Caaliye ayuu magaceeda ahaa, waxay tidhi Caaliye ayaa maqan, waa in Caaliye la keenaa xafladda. Xafladdana waxay ahayd xaflad la iska ciyaarayo oo muusig ay iska tutumanayaan oo macmacaan ay iska cunayaan oo waa iska xaflada oo maalayacnigeedu iska badan yahay. Inanta Caaliye ee akhlaaqda badneydna sida dabeecadeeda ah meelahaas maalayacniga ah ma aadi jirin. Gurigeeda waxbarashadeeda mooyaane meel kale aslanba ma lagu aqooninba inay aado. Caaliye waxay ku celcelisay, waxaan aada u jeclaan lahaa, maya, Caaliye maaha, Faatina waay. Gabadhii Faatine ahayd waxay aada ugu celcelisay in Caaliye laga soo qaybgeliyo xafladda. Waxay u dirtay dad oo iyada ay ka mid tahay inay ugu tagaan meesheedii ay joogto ee gurigeedii oo la keeno xafladda. Way baxeen, waxay u tageen Caaliya oo akhrisanaysa kitaab kuna akhrisanaysa meel ay ugu talagashay inay ku cibaadeysato oo gurigeeda ka mid ah. Way u tageen, way mashquuliyeen, way ku qosqosleen, waxay ku yiraahdeen xijaabkeed quruxdeedii waxay ku dabooshay maryo waaweyn. Waqtigeedii dhalinyaronimada ee farxadda iyo qosolka ku qaadan lahayd ayay waxay ku bedeshay inay foorarsanaato oo maanta oo dhan ay wax akhriso. Ereyo jees jees ah oo aan ku habbooneyn qof diintiisa baranaya oo ku dhaqmaya in lagula hadlo. Welibana waqti badan waxay geliyeen inay kaxeeyaan oo xafladda geeyaan, laakiin Caaliya waxay ku adkaysatay go'aankeeda ahaa inay maalaayacniga ka harto oo waqtigeeda ay wax Ilaahay uu raali ka yahay ay kaga faa'iideysato. Runtiina qofka intuu dhalinyarta yahay waqtigiisa ka faa'iideeya, Ilaahay wuu ka fadilaa dadka kale ee waqtigooda maalaayacniga ku qaata adduunya iyo aakhiraba. Waxay sida ahaato, Caaliya way ku adkaysatay inay meesheeda fadhido ay waqtigeeda qaadato iyadoo cibaadeysanaysa. Way iska tageen Faatina iyo asxaabteeda, xafladeeda ayay iska dhameysteen ayagoo ku jeesjeesaya oo aadna u macmacaansanaya, welibana inantaa waqtigeeda qiimaha leh ka faa'iideysanaysa, ayaga oo ku celcelinaya jeesjeeskeeda oo tusinaya welibana. Way iska tageen, xafladoodii ay tageen, xafladii sidii iskaga sii dhameysteen. Wuxuu waqtigii isku raba iskuulkii ayaa la iskaga noqday. Sanado badan ayay wax wada baranayeen, dugsigii saraa la iskala baxay. Caaliya waxay iyada waxay ku biirtay jaamacad, Faatina iyadana waxay ku biirtay jaamacad. Caaliya waxay ku biirtay jaamacadda tibiga ama caafimaadka. Sanado badan kadib doctora ayay noqotay, doctorese ayay noqotay, cudurrada kansarka ee caloolaha ku dhaca, caloosha ku dhaca daaweyse ayay noqotay inantii dadaalka badneed ee Caaliya.
Inantii kale iyadana markay jaamacadeedii bilowday, waxay samaysay jaamacaddii oo dhex u mareysa ay iska guursatay. Markay guursatay waxay dhashay inan yar. Markaa kadib waxaa ku dhacay kansar, kansarka caloosha ku dhaca ayaa ku dhacay. Waxay u tagtay dhakhaatiir, waxay ku yiraahdeen kansarka ayaa ku haya, iska noolow, daawo ma lihid, kaalmaati mooyaane waxba. Waxay leedahay kama dhigin, waa iskala noolaa kansarkii. Inanteedii yareed, inantii Faatina ahayd, waxaa la dhigay dhakhtar, isbitaalaa la dhigay, xanuunkiyaa ku batay, waa la hayn kari waayey isbitaalkii. Waxay muddo taalaba xanuunkii buu kusii batay. Dhakhaatiirtii waxay ka quusteen inay dejiyaan xanuunkeeda. Sida caadiga labada ogyahay, badanaa kansarka dadka kama baxo, laakiin dadka qaar kaalmaatiya iska qaataan. Iyada waxba daawo walba oo lasii waxba way u tari weysay. Waxay bilowday inay saacad walba qayliso, kor ee u qayliso. Waxaa la siixiyey qol xagga sare ee isbitaalka ku yaala oo dadna aanay la degnayn, keligeed halkaa unbay ka qaylin jirtay. Sanado badan ay taalay. Inantii Caaliya ee sanado badan kadib dhakhtarad noqotay ayaa habeen habeenada maalin maalmaha ka mid ah waxay soo booqatay isbitaalkii, iyada oo u shaqo tagtay oo ka mid noqotay dhakhaatiirtii isbitaalka soo galaysay. Shiftigeeda ama waqtigay soo galaysay Caaliye markii la gaaray ayay soo gashay, iyadoo soo diyaar garowday bukaanka isbitaalka soo booqan doona iyo kuwa jiifaba inay caawiso. Markay imaatay Caaliya waxay maqashay cod dheer oo qaylinaya oon kala joogsanayninba. Waxay weydiisay dadkii isbitaalka ka shaqeynayay, qofkan qaylinaya muxuu yahay? Waxay u sheegeen inay tahay gabar in badan dhakhtarka jiiftay oo xanuunkeedana xal loo waayay, inay qayliso mooyaane, oyso mooyaane xal kale malaha ayaa loo sheegay. Inantii baarbaartay qolalkii oo dhan ay ka baartay ilaa ay ugu tagtay qolkeedii xagga sare ee cidlada ahaa ku yaalay. Way u tagtay, waxay bilowday inay filembooyin quudin ah ku xirto, xanuun baabiye aad u xoog badan inay siiso, inay dejiso, inay hadallo dabacsan oo fiican kula hadasho. Xanuunkii ayaa in yar ka khafiifay inantii Faatina. Indhahay soo kala qaaday. Qofka caadiyanba qofka markuu in badan xanuunsanaado da'diisa waxay isku bedeshaa sida intuu ahaa in ka badan. Hadduu dhalinyaro ahaa qof weynaa loo maleynaa, hadduu qof weyn ahaana waa sii tabaalayaaba. Marka inantii Faatine ahayd isku da'da ahaayeen waxay u muuqatay qof waayeel ah, maadaama uu xanuunka in badan sariirta ku hayay. Inantii Caaliye ahee dhakhtarada ahayd ma fahmin marka inantan ay wax badan iskoolka wada dhigan jireen, haddana muddo ay kala maqnaayeen ma fahmin wejigeeda, laakiin islaam muslimnimay u caawisay bas, qof bani aadamnimay u caawisay, way u dadaashay. Waxay dareentay marka inantii xanuunsanaysay qof kale oo dhaqaatiirtii markii hore qaabili jiray aan ahayn inuu meesha yimid, daryeelkan badan ay heshay iyo wejigan cusubba. Faatina way soo kacday sidii qof hurdo ka kaco kale, indhahay tirtiratay. Inantii dhakhtarada aheeday fiirisaa maanta oo dhan way fiirisaa, maanta oo dhan way fiirisaa. Markaase waxay ku tiri, adiga miyaadan Caaliye ahayn? Waxay ku tiri dhakhtaradin, haa maamo, Caaliye waanahay. Adiga miyaadan ahayn inantii iskoolkaa dhigan jirtay? Haa maamo, waanahay, oo xaafadaa deganeed. Caaliye dhakhtaradii way yaabtay, qofkan saan oo dhan kuu tiltilmaamayo adigana aadan garanayn yuu ahaa? Aniga maamo kuma garanaye, isu kay sheeg. Markaase waxay tiri, waxaan ahay inantii Faatina ee iskoolka aad wada dhigan jirteen ee taariikhda iyo taariikhda aad isla soo martayn. Inantii dhakhtarada ahayd way iska ooysay, way u qaadan weysay saaxiibadeedii shaxshaxda ahayd ee quruxda badnayd ay wax wada baran jireen oo haddana xaalkeedu sidaan iska yahay, sariir fuul ah. Markaasaa waxay ku tiri, Faatinay, maxaa kugu dhacay? Soo adiga gabar qurux badan ahaa oo dadaal badan ahaa, yacni ku dadaalaya nafsadeeda u dadaalayay ahayd, maxaa halkan ku seexiyey? Bal iiga sheekee arrintaadii. Faatina waxay bilowday markii inay uga waranto. Waxay lahayd, waqtigeyga waxaan ku dhameeyey maalaa yacni, cibaado ma lahayn, asxaab fiican ma lahayn, waalidkay baari uma ahayn. Waxay leedahay, jaamacaddii markaan bilaabay dhexmaray waan iska guursaday, inan yar baan dhalay, kansar baa la igu sheegay, halkaanaa la i keenay, reerkaygii zawjkaygii wax iga warhaya ma laha, xanuunkii wuu iga fogaaday, halkaa cidladaan iska jiifa, habeen iyo maalin iskaga qayliyaa. Xalkaaga geeri mooyaane nolol kale ma lihid baa la igu yidhi. Iga raali noqo, markaan yaryareen waan kugu jeesjeesi jiray, cibaadadaada ayaan duri jiray, xijaabkaaga ayaan wax ka sheegi jiray, shaydaan ayaa i fidneeyey, waan kadsanaa, hadda ayaan fahmay xaqiiqada waxay tahay.
Iyada oo aad u ooynaysa weliba. Markaas waxay leedahay: "Towba ma ii banaan, ma ii furan tahay hadda? Maxaan sameeyaa? Maxaa igula talin lahayd?" Caaliyow sidee dabeecadeedaba ahayd way waanisay. Waxay u sheegtay inta ay nafsada kugu jirto, caqligaagana uu joogo, tooba ayaa kuu furan. Wixii hore Ilaahay wuu kaa saamaxayaa haddii aad Ilaahay u toobad keentid oo boog cusub aad furatid. Waanadii ayay qaadatay inantii, Ilaahay bay u toobad keentay iyadoo ku celcelinaysa: "Ilaahay, waqtigeygii qiimaha badnaa ee aad isiisay iyo caafimaadkeygii waxaan ku dhameeyey waxaadan raali ka ahayn. Maanta iyo weji cusub Ilaahay igu qaabil, igalaha iga toobad aqbal." Iyada oo ku celcelinaysa ayay waqtigeedii intii nolosheeda u hartay ee ku qaadatay. Marka waxa weeyaan waxaan ka faa'iideysanaynaa qisadan in lagaga faa'iideysto adduunyada nashaadka inta aad tahay oo dhalinyarada aad tahay, in cumrigaaga looga faa'iideysto cibaado. Inantaa maanta waxay ku cataabaysaa: "Inta aan yaraa haddii aan cumrigayga cibaado uga faa'iideysan lahaa." Caafimaadka iyo xanuunka cidna lama dhalanin. Adoo cibaado badan ayuu xanuunka ku imaan karaa, adoo cibaado lahayn buu Ilaahay caafimaad ku siin karaa. Laakiin waxaa loo jeedaa hadhow qofka markuu xanuunsado oo sariir ku aruuro, wuxuu u shalaynayaa: "Bal maxaad saa isaa u sameyn weysay?" Markii intaasoo dhan la gaarin ayaa cibaadada iyo camalka iyo waqtiga laga faa'iidaysto wuxuu ku fiican yahay in aad adiga oo nool oo nashaad ah oo soconaya aad waqtigaaga kaga faa'iidaysatid. Dadka asxaabta eh meel wax ku wada baranayana inay is ixtiraamaan oo aan la isku xadgudbin ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Marka qisooyinkan waxaa looga sheekeeyaa faqasusil qasasa lacallahum yatadakaruun, in lagu waana qaato oo lagu dul fikiro ayaa looga waramaa. Ee ka gudub, intaa dhegeysatid ka gudub, yaa naga noqonin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.